Magacayga waa Amal Maxamed Cali. Waxaan ahay garyaqaanad ka howlgasha Jamhuuriyadda Somaliland, maxkamadaha Hargeysa gaar ahaan. Waxaan maanta ayaan doonaya inaan ka hadlo xeerka kufsiga iyo sina xadgudubyada la xiriira, xeer lambar 78. Waxaan ka hadlayaa oo keliya qodobkiisa 34aad ee la ka hadlaya caddaynta la aqbali karayo. Qofkan dembigan geystay haddii imka looga baahdo caddayntii falkii dembigii uu galay afar markhaati, ma dhacdo imka kufsi haddaynu waynu wada garanaynaa wuxuu yahay. Ma dhici karto inuu qofku halka qofkaa bannaanka ku kufsado, afar qof oo maragiina ay arkayaan, ay daawanayaan, iyagoo ka qaban waayey. Marka waxaa suurtagelaysa iminka qofkii marka lagu dhahdo afar qof oo markhaatiyo keenso, caddayntii in lagu waayo, qofkii inuu dembigii markaa ka baxsado oo aan ciqaabtii uu mutaystay uu mutaysan lahaa aan la marin jidkeedii ay badato. Markaasna waxay keenaysaa inuu badato dembigii, waayo hebelba waxaas uu la baxsaday baa lagu odhanayaayo, hebelba waxba lama xidhin, waa tii maragba loo waayey. Taasna waxay sahlaysaa in lagu dhiirado inuu falkani sii kordho, ratekiisu sii kordho. Marka waxaan soo jeedin lahaa in si rateskaasi u yaraado oo aan dadku dhiirigelin aanay ka helin halkaasoo aanay galdaloolada lowga sharciga aanay ka faa'iidaysanin, in qodobkaa dhammaantiisa la laalo oo lagu filaado keliya caddaymaha, caddayn kasta oo laga heli karo in falkaasi ku dhaco. Ugu muhiimsan tahay in caddaynta caafimaad, xitaa haddii marag la waayo, qof keliyana ha ahaatee, lagu kalsoonaado inanta qofkaa falkaa lagu sameeyey marag uu galo iyo caddaynta loo heli karayo.